Wiilkan lagu magacaabo Hanad ayaa la sheegayaa inuu gaaloobay kadib markii uu diiday inuu ku saliyo Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dhowr muuqaal ayaa baraha bulshada lagu baahiyey oo muujinaya inuu diidayo wiilkan Hanad lagu magacaabo, balse inta badan kusoo caanbaxay DJ Dhuusaaye, markiisii horena kusoo galay baraha bulshada isagoo wata cimaamad oo iska dhigaya shiikh, islamarkaana ka jawaabaya su'aalaha diiniga oo ay soo weydiinayaan dad. Balse muddo kadib ayaa uu digarogtay oo uu iska dhigay ciyaalka xaafadda, isagoo soo xirtay katiinad iyo waxyaabo kale oo lagu yaqaano dhalinyarada ka lumay waddada saxda ah. DJ Dhuusaaye ayaa dhowr mar oo la weydiiyey, oo ugu dambeysay Wasiir Shabalaaza oo weydiiyey inuu ku saliyo nebiga, ayaa uu iska diiday, iyadoo kommentiyo ama aragtiyo loo soo qorayo oo ku aadan in nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ku saliyo. Inkastoo aniga aan ku dembaabi karin inuu gaaloobay ninkan, balse sida muuqata baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey la waday Hanad iyo kooxo kale oo caan ah oo la sheegay inay ka baxeen diinta. DJ Dhuusaaye dhowr muuqaal ayaa uu soo duubay isagoo ku ciyaaraya salaada iyo waxyaabaha kale ee diinta ku saabsan. Ninkan waxa uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Nairobi, isagoo ka tegay Muqdisho muddo dheer. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku baaqaya in ninkan lasoo qabto islamarkaana tallaabo laga qaado, maadaama nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu aflagaadeeyey, iyadoo lagu gaaloobi karo aflagaadeynta ama caayda suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Wiil dhalinyaro oo Mr. Anas, thank you my brother. Wiil dhalinyaro ah waxaa arkayay mataqaana attention ka raadinaya salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, mataqaana aan ku wada salina hal mar, allahuma salli wasallam calayh. Waxaa arkaya, mar raba inaan magaciisa sheego, aan share aad u sameeyo, dadkan way wada garanayaan. Salliga nabigana mataqaana attention niyo lagama raadiyo sideeda banaanbo, waxyaalaha diinta ku saabsan ama diin ku salaysan. Suubanaheena calayhi salaatu wasalaam yaana attention laga raadanin salligiisa dhammaan.
Muxuu sameeyey?
Waa mid yaroo la yiri mataqaanaa wax nabiga ku salliyo oo diiday, ma garatay?
Wallahi de.
Wallahi DJ Dhuusa midkay dhahan uu diiday inuu nabiga ku salliyo, weliba si kibir jasjaas ah. Marka
Hadda magaciisaan ku sheegin.
Ha, dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya dhammaan jooga Muqdisho.
Faarahaas guli joog.
Marka Waa gala afaarahaas nin saliyo nin nabiga niyo diida aan ka baqaynin.
Faarahaas ku bax.
Waa la xiraa, waa la xiraa niyo, waa la xiraa.
Maya, wuu qaldan yahay qofka in wax loo
Wuu qaldan yahay ma hawa, absolutely waa la xiraaya, absolutely. Anaga muslimna, anaga dhaqan gaal ma qaadan. Absolutely waa la xiraa, waa la xiraa ninkaas.
Absolutely.
Absolutely. Waxaan u sheegaa haddii la xiri waa xataa ciyaal Xamar oo qabtee hooyiisku wasa.
Qofka arka laba dharbaaxa ka kiciy maa leedahay?
Qofkii il saaro laba dharbaaxa ka kiciyaa sii socdo.
Anaa ugu dhow, laakiin waa arki doonaa.
Wiil dhalinyaro oo Mr. Anas, thank you my brother. Wiil dhalinyaro ah waxaa arkayay mataqaana attention ka raadinaya salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, mataqaana aan ku wada salina hal mar, allahuma salli wasallam calayh. Waxaa arkaya, mar raba inaan magaciisa sheego, aan share aad u sameeyo, dadkan way wada garanayaan. Salliga nabigana mataqaana attention niyo lagama raadiyo sideeda banaanbo, waxyaalaha diinta ku saabsan ama diin ku salaysan. Suubanaheena calayhi salaatu wasalaam yaana attention laga raadanin salligiisa dhammaan.
Muxuu sameeyey?
Waa mid yaroo la yiri mataqaanaa wax nabiga ku salliyo oo diiday, ma garatay?
Wallahi de.
Wallahi DJ Dhuusa midkay dhahan uu diiday inuu nabiga ku salliyo, weliba si kibir jasjaas ah. Marka
Hadda magaciisaan ku sheegin.
Ha, dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya dhammaan jooga Muqdisho.
Faarahaas guli joog.
Marka Waa gala afaarahaas nin saliyo nin nabiga niyo diida aan ka baqaynin.
Faarahaas ku bax.
Waa la xiraa, waa la xiraa niyo, waa la xiraa.
Maya, wuu qaldan yahay qofka in wax loo
Wuu qaldan yahay ma hawa, absolutely waa la xiraaya, absolutely. Anaga muslimna, anaga dhaqan gaal ma qaadan. Absolutely waa la xiraa, waa la xiraa ninkaas.
Absolutely.
Absolutely.
Waxaan u sheegaa haddii la xiri waa xataa ciyaal Xamar oo qabtee hooyiisku wasa.
Qofka arka laba dharbaaxa ka kiciy maa leedahay?
Qofkii il saaro laba dharbaaxa ka kiciyaa sii socdo.
Anaa ugu dhow, laakiin waa arki doonaa.
Wiil dhalinyaro oo Mr. Anas, thank you my brother. Wiil dhalinyaro ah waxaa arkayay mataqaana attention ka raadinaya salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, mataqaana ku wada salina hal mar, allahumma salli wasallam calayh. Waxaa arkaya, mar raba inaan magaciisa sheego, aan share aad u sameeyo, dadkana way wada garanayaan. Salliga nabigana mataqaana attention niyo lagama raadiyo sideeda banaanbo, waxyaalaha diinta ku saabsan ama diin ku salaysan. Suubanaheena calayhi salaatu wasalaam yaana attention laga raadanin salligiisa dhammaan.
Muxuu sameeyey?
Waa mid yaroo la yiri mataqaanaa wax nabiga ku salliyo oo diiday, ma garatay?
Wallahi de.
Wallahi DJ Dusa midka dhahan uu diiday inuu nabiga ku salliyo, weliba si kibir jasjaas ah. Marka
Hadda magaciisaan ku sheegin.
Ha, dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya dhammaan jooga Muqdisho.
Maxaa faarahaas guli joog.
Marka Waa gala afaarahaas nin saligo nin nabiga niyo diida aan ka baqaynin.
Faarahaas ku bax. Wuu qaldan yahay,
Waa la xiraa, waa la xiraa niyo, waa la xiraa.
Maya, wuu qaldan yahay qofka in wax loo sheego.
Wuu qaldan yahay maaha, waa absolutely waa la xiraaya, absolutely. Anaga muslimna, anaga dhaqan gaal ma qaadan. Absolutely waa la xiraa, waa la xiraa ninkaas.
Ay orso xamarta.
Absolutely. Absolutely. Waxaan u sheegaa haddii la xiri waa xataa ciyaal Xamar oo qabtee hooyiisku wasa.
Qofka arka laba dharbaaxa ka kiciy maa leedahay?
Qofkii il saaro laba dharbaaxa ka kiciyaa sii socdo.
Anaa ugu dhow, laakiin waa arki doonaa.
Wiil dhalinyaro oo Mr. Anas, thank you my brother. Wiil dhalinyaro ah waxaa arkayay mataqaana attention ka raadinaya salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, mataqaana ku wada salina hal mar, allahumma salli wasallam calayh. Waxaa arkaya, mar raba inaan magaciisa sheego, aan share aad u sameeyo, dadkana way wada garanayaan. Salliga nabigana mataqaana attention niyo lagama raadiyo sideeda banaanbo, waxyaalaha diinta ku saabsan ama diin ku salaysan. Suubanaheena calayhi salaatu wasalaam yaana attention laga raadanin salligiisa dhammaan.
Muxuu sameeyey?
Waa mid yaroo la yiri mataqaanaa wax nabiga ku salliyo oo diiday, ma garatay?
Wallahi de.
Wallahi DJ Dusa midka dhahan uu diiday inuu nabiga ku salliyo, weliba si kibir jasjaas ah. Marka
Hadda magaciisaan ku sheegin.
Ha, dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya dhammaan jooga Muqdisho.
Maxaa faarahaas guli joog.
Marka Waa gala afaarahaas nin saligo nin nabiga niyo diida aan ka baqaynin.
Faarahaas ku bax. Wuu qaldan yahay,
Waa la xiraa, waa la xiraa niyo, waa la xiraa.
Maya, wuu qaldan yahay qofka in wax loo sheego.
Wuu qaldan yahay maaha, waa absolutely waa la xiraaya, absolutely. Anaga muslimna, anaga dhaqan gaal ma qaadan. Absolutely waa la xiraa, waa la xiraa ninkaas.
Ay orso xamarta.
Absolutely. Absolutely. Waxaan u sheegaa haddii la xiri waa xataa ciyaal Xamar oo qabtee hooyiisku wasa.
Qofka arka laba dharbaaxa ka kiciy maa leedahay?
Qofkii il saaro laba dharbaaxa ka kiciyaa sii.